Inagoo dowladnimadeena iyo shacabnimadeena iyo taladeena uga saaran mooyaane, waana macdharinoo laba saari maayo. Chelsea bay geysteen, xansuuq bay geysteen, maxkamad islaam iyo mid muslimba waa la saari. Waraa fahanteen soo maaha? Nimankana waxa weeyaan waa meyd madaxay dhulka la dhacayaan. Taliska nugul ee niyad jabka ah ee naxashka saaran ee siyaasada qabo baanu ku dagaalan. Marba qof baanu kaxaysan. War anaga qof baana bedelayn, labaana bedelayn, 100 baana bedelayn, 1000 baana bedelayn. Waxayaga waa haysanaa, wiilasha indhaa gudguduudna way joogaan, hubkii waa haysanaa, maamulkayga waa haysanaa. Waxa weeye waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baynu nahay. Waxaynu ka calacalay wax dhiba iyo wax jira midna ma jiraan. Mabda'ayga anigoo naaga baa la bedeli kari waaye iyo kuwa ila midkaa, rag iyo dumar. 20 sanaan ku taagnay, 17 sano aan la dagaalamayey, aan meel kasta u galay, waxa weeye wax kasta u soo maray, iyo 3 2 sanaan ku meel gaarhay iyo sanadkan hadda waa 20 jirsadee. Mabdaeenu inta xalaasha ah wayna sii wadi doonaa, maalin isma bedelin. Xildhibaanna kuma rabo, wasiirna kuma ihi, kumana ciil qabo. Madaxweyne ana firii wuxuu yahay waan la ahay, wasiir kasta wuxuu yahay waan la ahay, xildhibaan kasta wuxuu yahay waan la ahay, gabadh kasta reer waqooyi bari waxay tahay waan la wanaaga, nin kastoo reer waqooyi bari waan la ahay. Waxa weeyaan wax iga maqani ma jirto, dalkayga iyo dadkayga baan haystaa. Waxaan ku mashaariicdaan ka dhargi doonaa. Waxa weeyaan wallaahi dagaalkii anu laba jeer baan ku dhaawacmay, sagaalkii biloodna Lascanood hal habeen kama maqnaan, saasaan u taagnaa. Ma fahanteen? Magacayguna waa Jarnaal Ubax Qowdhan, waad daawan jirteen anoo tuutahayga xidhan. Waxa weeyaan raggayga hal xabaal baan ku wada ritay, hal dhaawaca meeshooda wada saartay. Waxa weeyaan wax walwala aan qabayna ma jira, inaan adkaan qabayna ma jira, inaan adkaanayo sida qoraxdaas u cadaanayso u soo baxayso subaxii baan u ogaa. Xaqudirir baan ahaa, nafteedaan ku dagaalamaynay, maalkaygaan ku dagaalamaynay. Wiilkii dhinta jannadu tegey, gabadhii dhimata jannaday tagtay. Naftaadii maalkaaga inaad ku dagaalantid Ilaahay baa ku faray. Marbuu dhiiggu daawan yahay, diintuna way ku fartaa. Waa tuulaha abwaankeeni, xadiisna weeye. Marka in adeer waxan waa wax tegey, waa wax xagga Rabbi ka socday. Iman dhuuntaa iga degmayso intaan noolahay, idinkana degmayso intii caqli leh iyo intii wanaagsan. Jaac kaliyaa iga maqan, digaalaa iga maqan, milyan lamidaa maqan. Wiilana Cumar Axmed Xaydar baa ku jira, Axmed Jugur baa waxa weeye anigu hooyadii jamaahiirtaan ahay, ilaa bilow ilaa dhammaad waan joogay, waana joogi doonaa. Ilaa hooyadiibaa waxaan ahaa guddi koowaad ilaa haddaan ahay. Waxa weeye mabda'ayga ka leeci maayo, inta wanaagsana mabda'ooda ka leeci mayso. Madaxweynuhu hadduu tago waa shaqsi inaga mida oo tegay, wallaahi bilaahi talla mid kalaan keenaya oo fadhiisanaya. Ma fahanteen? Tegiba maayo insha Allah, Ilaahay idankiisu inagama tago, waynoo joogaay. Anigana ma kala jeceli kii yimaada ee reer waqooyi bariba, midigii bidix baan isugu geynayaa. Maanta waa madaxweynaha maanta, berri mid kale inoo imanaya, saada mid kale inoo imanaya, haddii mid weyn ina daaya, haddii kale caruuraheena imanaya. Waxa weeye qof walba inaad tahay wasiirka berri, xildhibaanka berri, agaasimaha berri, xildhibaanka berri, kasaa dambe niyadda gasho. Waxa weeyaan in beer deeqa ma wada nihin. Waxa weeyaan dowladdaasi liici mayso, xagga Ilaahay wayna wataa, laakiin innaguna waynu dadaalay inaynu midnimo iyo dadaal iyo wacyigelin iyo qolal badanoo lasoo furto inaynu sameyno ayaa wanaagsan. Waxa weeyaan in adeer rag iyo dumar kula dardaarmaya.
Alla Ku taaganahay Jeneraal, we love you.
Waxaana idinku soo kufinayaa qof walo wuxuu yidhi meel lix meeshaad ka joogtaan dagaal laabta ku ogaada. Meel kasta aad joogto, haddii luqunta laydin jiro lugaha meermeersha. Qof kasta qadiyadda reer waqooyi bari yuu ka kaftamin. Qof wax inama yeeli karo, laba inama yeeli karto, saddex inama yeeli karto. Dadka daciifka ah ee qalbiyada ka dhintay sida iidoorka oo kale ama Soomaali diidka, waxaan waxba ahayn bay wax u arkaan. Waxa weeyaan inay gabadheena buunbuuniyaan, inay yidhaahdaan waxa weeyaan dayrkii Maka baynu taaganahay ama Carafaad oo saqiiri kabiir u istaagaan, raggeenaa keenay. Ma fahantay?
Caawa ictiraaf baan helay ba taagan, ictiraafkii labaad ee Jeneraal.
Labaad inay helaan bajada moodaa.
Waxay yidhahdeen xaflad qaran baanu kusoo dhaweynaynaa Jeneraal Ubaxay.
Jeneraal, waa ku taaganahay.
Jeneraal Ubaxay, may garanaysaa? Codkaa ma garan.
May, waa kuma inaadeer qaali oo iisoo dhawow.
Waan ku salaamaya, Allah ku sharfo. Waxaan rabaa inaan sheego, dhalinyaro ay garan maysaan, generaaladda iyadoo oo Ilaahay baan ku dhaartay dhaqdhaqaaqba jirin Bay ka dhex bilowday Laascaanood berigii Khaatumo ka hor, SC markaynu ahayd.
Sax.
Bay ku bilowday xafladaha. Waa gabadhii qaban jirtay, waa inantii 1000 jeer ay soo weerareen ee guriga ku weerareen. Hablihii ay weerari jireen bay madax u ahayd. Halgankeeda 10 jeer baa ay isku dayeen asasiino inay u sameeyaan. 10 goor ka badan bay luuqa isu taageen oo xabadeeyeen. Generaalada intii dagaalku socdayna waa arkayseen, habeen iyo maalin waa daawan jirteen. Generaalku iskamay qoran, waa sax way tahay. Marka waa Cusmaan Khayre inaadeer.
Alla in adeerkay waa kuu taagnaa, Ismaan Khayr oo taagan.
Alla yaslimo, alla yaslimo. Sidoo kale inaadeer macaan. Marka sidaa ula socda.
Kii Kalshaale baan iskala shaqeynay.
Iskala shaqaynayna horteeda Kalshaale garabkaan isku haynay. Generaal dhan baa idinla jooga, madaxweynihiiba oo inala fadhiyo, inala hadlayo oo kale wey.
Anigaba hadda inaanba idin sheegaa rabay, waa daawan jiray gabadhan. Ilaahay
Walaal, madaxweynihii oo inala jooga.
Ku faraxsana.
Madaxweyne Firdhiye oo inala hadlaya iyo Generaal Ubax oo inala hadlaysa waa isku mid.
Ah, wallah.
Marka waa ku soo qabanayaa generaal, waa ku soo qabanaya, ku soo wacaya, waa haya lambarkaaga.
Inaadan aad baa umahadsanta. Caawa waa kuu faraxsana inaad nala joogto, qolkaad noogu timid. Ilaaha ku sharfo, waad mahadsantaa inaadeer.
Biyaha uma badni TikTok waxa ma isticmaalo, laakiin xilligii dagaalka waan ku jiri jiray, anoo tuuta iga xiran jiraan, Ubax Qowdhan Facebook igu qornay.
Habeenka bay baxay, 10 jeer bay ku dhaawacantay oo marna firir iyo mar walba.
Anigu waan daawan jiray Facebook bahalka telefishinka la yidhaha Horyaal.
Kalshaalay ku dhaawacantay, kanay ku dhaawacantay.
Wareega janaaladda hadda anu waaba soo arkayoo, maasha Allah, ubaxee waan ku salaamayaa janaalada, waan kuu taaganahay sharaf iyo karaamo ya.
In adeerkay wuu ogyahay, dadkii Madheero loo qaaday ugu horreeyay baan ku jiray, darbiga baarin dhisi jiray. Markii dambe Caynabaa laygu xidhay, Burcaa laygu xidhay, Laascaanood habeen walba iyo maalin walba waa lay xidhi jiray. Waxaa laygu baxaya aan jeelka kaa saarno. Waa la ii yimi, niman waaweyn baa ii yimi, reeraha iyaga iyo faamiliga iyo kuwo kaleba. Waxaa la yidhi in waxaad saxeexdaa inaadan mudaharaad dambe gelayn, inaadan gududuumaad dambe ka tirsanaanayn, inaadan calan dambe qaadayn. Saan kuri aniga ahaa Ilaahay ugu sheekeyn u sheegi maayo baan ku
Haddeer igu googooya tidhi, walle habeenkaa waa ogaa, haddeer ha laygu jarjaro.
Baan ku iri haddeeran qaadanaya, ama idil ama isii daayay ama i xidha. Been Ilaahay ugu sheekeyn maayo, idinkana idin sheegi maayo. Walihi bileeyi tolle inaana been kuu sheegin. Barti baa laygu ceshay, sidaydii baan ku soo liqay, waan soo baxay. Markaan 3 cisho joogay oo mudaharaadka bilowmay, waa aniga Cismaan baaskoolada ka furan jiray, toorida kaga furan jiray.
Walle waa xasuustaa, Ilaahay ha ku daayo. Waraadha istaaga hal mar.
Alla yaa Ciise Kuu taaganahay walaalo macaan.
Hal mar. Hal mar noolow dhaha, noolow.
Noolow.
Noolow generaal, noolow.
Kuma sarna meesha shacabkii baalka shacabka ah.
Noolow. Noolow.
Shacabka ku timid gabadha
Noolow macaan, may waa u ducaynaa, ducadaa ka fiican, noolow.
Waa u ducaynaa, runteed wey.
Ilaahay waxaa kaaga bancin dheer iyo caafimaad la'aan dadkan ka dhiman weyne baa tahay, dadkaan ka dhiman weynay baa inaad qayb ka tahay. Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo. We love you so much.
Calaa waajib weeye, because aniga waa ka Cismaan wuu ogaa WhatsAppkii ugu horreeyay aniga Cismaankaasaa samaynay maalintii 14 Hadraawi la dilay. Wallaahi Waxaan soo qabanay, waxaan soo qabtay dhalinyaradii jamaahiirta oo dhan, waxaan ku soo guray WhatsApp.
Horteeda.
Waxaan idhahdaa: "Toociyey soo dareera, Egasow soo dareera, Manhaley soo dareera, Bisha Casi soo waa xaafadaha magaalada aargada shuhada bilaabi jiray 14.
Thank you. Waxyar ka dhex galo, marti baan nahay annaga. Dadka martida afka loo furo, iga soo horreey geesi ha hadlo, jaanis hala.
Raali noqo janaalad, ku soco. Raali noqo, ku soco. Raali noqo janaalad, ku soco. Ubaxee, raali noqee xabiib.
Wax qowdhan sii daa, qof baa iska soo galay.
Haa, kor uga baxayna marya.
Shayaadiin baa iska soo boodee.
Janaalad, raali noqo, ku soco. Weysasta wuu ka smixiyey balaayada ku soo qabsatay. Dadkeena noqonaya noo soo qabanina.
Waxa laga yaabaa way mashquushay. Way mashquushay baa laga yaabaa.
Iyadaa mashquushay iyaduna.
Xorriyay inanta generaalka sii daaya fasaxa.
Inaan ka degtaan rabaa, meel baan rabaa inaan galo, sorry.
Mana dhiman doono.
Ha dhamaysatay.
Waxaan rabaa
Maalinaynu maanta
Ma yara sugtay, ku soco janaal.
Maya, in adeer waa idinka baxayaa. Maanta maalinaan ka fiicanahay ma jirto. Wax meel walba wax fiican bay noo marayaan. Samir iyo dulqaad yar baa laynooga baahan yahay. Dowlad ka xawli badana ma jirto, kana yari maamulada iminka jira. Marka in adeer waa idinka baxay, waana idin wada jecla, waana idin wada taagnaa habeen kasta wacyigelinta saa ugu wada.
We love you naadeer macaan, nolow naadeer.
We love you, we love you. Kor iyo maasha Allah, Allah ku barakeeyo dad iyo duunyo. Waa ogahay, anu waa la socdaa, waa isla soconaa aniyo waxuu sugnay. Marka ubaxay generaale.
Hurdo macaan seexo. Dad iyo dunya Allah ku barakeeyo inaad macaani.
Inaa ruux Ismaano xilligaynu kasoo gudubnay ama dadkiina meesha saaran iyo dadka hoos jooga, xilligaynu soo marka kasoo gudubnay waa ogtihiin. Wallaahi xilliyo baynu kasoo gudubnay xasaasiya. Marka maanta waxa weeyaan maalin wobna maba ahaba iyo meesha laga garan karo wiilasha indhaha gudguduudaa jiinta inoo jiifaan.
Ma jirto. Ma jirto ahay.
Hubkooda waa haystaa.
Wale waa jiifaan Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa iyo Jiidali, ilaa iyo Xaariranka meesha la yidhaah Shangeed. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka ciidankaasi, ciidankii Soomaaliya 77 lagu bilaabay bay maanta ka tirana badan yihiin, tayana leeyihiin, tirana leeyihiin.
Kama yara.
Marka ciidana welwel ma qabto. Gabadh yar iyo wiil yaroo iska baashaalaya dalkan iyo dadkan waxba u noqon maayo.
Naadar Shangeed waan arkay dagaalkii naasa weyne waa naga bixinaya tuutaha sita.
Soonigii baroorka saaran.
Shangeed waan ogaa
Haa, dadka xasitay.
Soota baroorka saaran maaha, baroorka saaran ee limaaday naagtii xumeyda naasaha weyneed.
dagaalkii naasa weyne.
Maasha Allah.
Naagtii xumeyda bilaakishaliga waxay tiri maalintaa mataqaanaa, naagtii xumeyda bilaakishaliga ahayd balitusa carar carar bay tiri, waa Qorilugud bay taagan tahay markaa jenaraal.
Waan daawaday walaahi clipkaas, haa. Maasha Allah.
Waa iyada dee qofka hadlayaa.
Waan garanaya Ubaxda, anigu face to face baaba isku Taleex baaba isku raacnay Ubaxe.
Ha, wakaa bes.
Haa.
Aad iyo aad.
Taleexaan isku raacnay, isa joognay waa Koofeerka gabadhii ka dambeysay deganayd weeye Ubaxey, aan israacnay Taleex wataa isku raacanay, ilma Abshir iyo habrito ahaayeen, haa.
Ku jir jiray. Maasha Allah.
Xoriyo, haa xabiibti, haa, nagu salaan dadka oo dhan, guuleysta sii guul. Anagu ma walwalayne, waxaanu ku qoslaynaa ummadan ictiraafkii labaad fiimo ka heshay, walaalo ilmaadeerayaal.
Oo wadada loo furay, waxay wadada xaawa ka furteen.
Maxay yidhahdeen? Maxay yidhahdeen? Igu celi.
Cabaar waa isku bururteene, bal aan hadalno.
Ha ha.
Geesi soo dhawo
Ah, siiya afhayeenka, siiya waxay hurdo wanaagsan inaad salaamana ceel sharaf.
Hurdada xabiib.
War aad baan idin salaamaya niyow. Xasuuso badan baa igu soo dhaca mararka qaarkood. Caawa markaan qorarka soo fiirfiiriyey, waxaa igu soo dhaca qof tegey sida loo buunbuunsho. Hadda ka hor dadkaa buunbuuninayana waxaan ku garanayaa Xasan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa rag badan baa ka tegtegey. Kow waxaa tegey nin la yidhaahdo Odawaa. Markaasay qabsadeen barihii bulshada. Odawaa hadduu tegey afka u dhacaya, Odawaa hadduu tegey way baaba'aysa, Odawaa baa ka tegey, baaqbaaqbaaqba meel walba. War Odawaa muxuu yahay? Waa qofe. Odawaa waa qofe, qof looma dhutiyee. Mujtamaci meesha waa ku haray. Maxay tahay waxaad sheegaysaa? Muddo markay wadwadeenoo dee meelay ka galaan waayeen ba iska aamuseen. Odagiyo sii karaar qaatay baa la arkoo socda oo dowladnimadiiba xoog sii yeelatay. Haddana nin Sanbaloolshe la yidhahdaa si soo taagay. Waa tegey Sanbaloolshe oo caawa dhabar jab baa ku dhacay. Haye, Sanbalooshana waa ka tegey, Odawaana waa tegey, muxuu ahaye, wasiirkii, taliyihii ciidankana wuu bedelay, kaasuu god buu ku dhacay, waa tegey. War maxaa ka dhacay dowladdii marka? Hadda dowladda xaggee maraysaa? Waa laba kaclaysaba.
Waaba sii badhaadhay, way badhaadhay, waa laba kaclays aad iyo aad.
Waa laba kaclaysa, kor bay usii baraartay. Macnaha waxaan uga jeedaa marka dadkan ku rafanaya TikToka ee caaqibo beelay, ee iyagii rajo beelay oo aan naf hayn, noloshiina ka dhaceen, siyaasaddiina ku saqiiray, baa waxay ka dhigahayaan qof baa meel ka tegey ama qof baa baxay wax weyn. Gabadha hadda waxay tiri generaaladdu madaxweynuhu hadduu tago waqooyi bari uma dhutinayso. Absolute, hanka noocaas oo kale loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay adayga noocaas oo kaleeta, qadiyadda noocaas oo kale loo baahan yahay. Hadduu tago way haraysaa waqooyi bari, way joogaysaa. 100 murtuxoo kale hadday tagto waqooyi bari waa taagnaanaysaa, waayo iyagaa shaksi noqonaya. Magaca iyo quruxda waqooyi bari baa lagu leeyahay. Eg, qofku wuxuu qurux ku leeyahay oo ku sharaf badan yahay maamulkiisa iyo dadkiisa iyo meeshuu joogo ayuu qurux ku leeyahay. Hadduu tago doorshaan buu noqonaya, keligiisaa dulloobaya, magacii waa haraya, sharaftii iyo magacii waa ka soo haraya. Wallaahi midka ugu fiican oo caawa loogu jecel yahay hadduu tago oo la leeyahay la buunbuuninayo, asagoon sharaf lahayn buu tegaya.
Laakiin magaca wuxuu ku leeyahay hadda madaxweyne, muxuu madaxweyne ku yahay? Waa xukunka iyo doorashada iyo jacaylka iyo hoggaanka iyo rabitaanka dadka ayuu madaxweyne ku yahay. Hadduu intaa waayo, ma madaxweyne noqonaya? Ma noqonayo. Nabadoonku nabadoon wuxuu ku yahay jacaylka dadka, sharafta dadka, dadkan aad la joogto wanaagooda ayaad wax ku tahay. Haddaad dadkan la joogta ka tagto oo hankii iyo sharaftii laguu qabay magaca iyagu kuu yeeleen haddaad ka dhaqaajiso, daadar maskiin baad noqonaysaa, dawarsadaha, maskiinta warsadaha noqonaysa. Marka qofka tegey maamulna uma jabo, umana dhutiyo. Mid kaloo kasii xaniya badan baba bannaanka taaganoo laga yaabaa booskaas oo kan uga gudbanaa inuu helo oo isaga kasiiba xaniya badanoo ka ad adag. Marka macnaha waxaan uga jeedaa, qofku magac wuxuu ku leeyahay iyo maamuus dowladdiisa iyo dadkiisa iyo dhaqankiisa. Waa ogaan doontaan qof kasta oo Waqooyi Bari ka taga ee meel kala aada, magacyo xun baa loo bixinaya, waana iska tegaya. Meeshuu tagayna sharaf kuma yeelan. Nin baa nin u markhaati furay baa layidhi, markhaati beena u furay, markhaati beena ayuu u furay. Dhaqdhaqaaq ku leeshiiye. Markuu markhaatigii beentaa u furay ayuu wuxuu ka rabay oo rabay inuu ka qaato yiri, isiiyo wuxuu ku siin maayo, waayo beenaalaa tahay, doqon doqon dhalayna waa tahay. Saddexna Ilaahay, saddexna waa Ilaahayna ku ogaa buu yiri. Ilaahayna ku og inaa markhaati beena furtay, aniguna ku og inaa markhaati beena ii furtay, kaad ku furtana waa ku og yahay buu yiri. Kaad markhaatiga ku furtana waa ku og yahay oo beentaa, anigaad ii markhaati furtana waa ku oga, Allana waa ku og yahay, markhaati beenaalaa tahay. Maxaa waxay iga qaadaysaa marka? Waaba dullaysan tahay, qof dullaysan baa tahay. Macnaha marka waxa weeye, meesha aad sharafta ku leedahay baa sharaf ku leedahay. Anoon qofna magaciisa, tilmaantiisa iyo hadalkiisa iyo cirdigiisa midna aan ku xadgudbayn, laakiin waxaan hubaa oo xaqiiqa, Waqooyi Bari ninkii ka tagaa isagaa u dhutinaya, iyadu uma dhutinayso. Imisaa maqan maanta Waqooyi Bari oo aqoonna sheeganaysa, muxuu ahaye, tirana sheeganaysa, dadnimona sheeganaysa? Ilaa labada dhinacba way fadhiyaan reer Waqooyi Bari day u dhutinayso, labada dhinacba way fadhiyaan. Qaar baa madaxweyneyaal sheegta, madaxweyneyaal ku-xigeenna, qaar baa xildhibaan waxay sheegtaan baarlamaano. Labada dhinac way fadhiyaan. Ma sharaf bay ku haystaan marka meelaha ay fadhiyaan? No, sharaf kuma haystaan. Odayga Saleebaan Gaalaya waxaan arkay, waaroo dadkaaga la dareen noqo leh, Faratoon ku leh, waaroro tag oo dadkaaga la dareen noqo.
Walle wuu ku yidhi, walle beena waa.
Wallaahi billahi anaa
War naga tago, naga tago.
Waa naga tago, orodoo dadkaagii tagiye la dareen noqo uu yidhi. Mogta ilaan kugu dhashay sharaf xumada ka badan maxay tahay marka? Kii lalahaa kac fadhiisana meel buu kuu fadhiya, kac fadhiiso, maxay tahay sharaftuu leeyahay? Nin dhan oo inta muusigii calankii Soomaalida la saaray, dowladnimada iyo madaxweynaha inta yidhi layidhi war ku noqo meeshaan, waa sharaf xaggee u taallaa sharaftu marka iyo magacu?
Qoor iyo xeraa la kaajibe. War wuxuu liitay, xitaa wuxuu odhan waaya war naga tag. Mar waa istaagnaa.
Anigu waaba iska bixi, xataa haddaan xushmaynhayo waa iska bixi lahaa muddaxow hore usii socon lahaa, waa bixi lahaa.
hore Ha, sidii qofkaadi hayso oo soo kaadinaya.
Si qof Ha, wax kale ku barbarsoonhaya.
Oo soo kaadinaya xitaa waa odhan kari waa.
Ha, camshala ku yiri. Marka inaan kugu dhaashay marka dadka dadkaas
Qoor iyo xera ka jab.
Dadka kama liitaan, laakiin bahdil kalaa jira meesha ay joogaan baysan kalsooni badan ku qabin. Ha, marka anigu waxaan u arkaa marka Waqooyi Bari wax laga walwalo waa ka weynta. Waqooyi Bari waxaa laandheero noqonaya inta ku hartoo dhisata, inta joogtaa laandheero noqonaysa. Meeshan waa lagu kala maqnaa. Waqooyi Bari iyadoon dowlad ahayn baa lagu kala maqnaa, iyadoo qaar dagaalamayo meydka la kala jiidanaya lagu kala maqnaa.